Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh, halkaa hore uga soco, garabkaagaan taagannahay. Arrinta dastuurka waxaan u arkaa inay u socoto sidii loogu talagalay. Dadku waxay barteen dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, in maxay ahaytoy la barto tanna way fiican tahay, in mar keliya awoodda loo celiyo shacabka way wanaagsan tahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dooranayaan shacabka, oo halkaa inta sanduuq la dhigo cod lagu kala baxayo, oo aan la odhanayn 275 xildhibaan baa soo doortay ama aqal saro 54 soo doortay aan la odhanayn. Anigu aad baan ra'yigaa u taageersana. Dadka taageersan ansixin doona u soo dhoofay inay gacanta u taagto ayaan ka mid ah. Waa kaafiya kala dheeri. Maalintii taandhada la joogay waad xasuusataan baan u malaynayaa, nin walba oo halkaa ka hadlayay oo musharax ahaa wuxuu lahaa oo uu ku darayay kaambeynkiisa inuu dhammaystiri doono dastuurka. Marka haddaanan anigu joogin oo dhammaystiraynin, ma dhammaystirmayo. Waxay ila tahay waa waxaan wanaagsanayn. Anigu waxaan leeyahay maanta waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa Ilaahay u gartay inuu dhammaystiro, isagaa maaragtay wakhti geliyey. Waxaan leeyahay lagu garab istaago. Kii kale yimaadaa wuxuu rabay inuu dhammaystiro, soo maaha? Dee isagaa dhammaystiraya. Ma aha in anigu dhammaystiro, maaha in hebel dhammaystiro. Kii markaa Alla u gartay baa dhammaystiraya. Waxaa Alla u gartay maanta inuu dhammaystiro Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku hambalyaynaya. Wuxuu ku kaambeyn garanaya isagoo dastuurkan dhammaystiri doona, waadna wada arkayseen. Markaa hadduu noqday Xasan Sheekh ninkii dhammaystirayey, maaha haddaan anigu dhammaystirayn, waa kuugu celinaya, ma dhammaystirmayo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, halkaa hore uga soco, garabkaagaan taagannahay. Dastuurkana anigu waan jabnaa, waan ka maqnaa dalka, waxaan daraad u soo galay oon u soo dhoofay inaan fekerkan ayidsanahay, gacantana u taagi doono maalinta Sabtiga. In badan 30 sano ayaynu waxaynu ku taagnayn maaragtay oynu lahayn reer waxa maqan kan iyo kanaa maqan. Waa layska iman doonaa, dadku wada hadal buu geli doonaa, dib u heshiisiin baa la gelayaa. Dadka waxaa ka mas-uula 275-ta halkaa fadhiya iyo 54-ta senatar. Somaliland anaa ka mid ah. Marka waa Soomaali, aniguna ma ogolo in la kala go'o. Marka waxaan ku leeyahay waxaan garab taaganahay oon u soo dhoofay anigoo xaalad caafimaad ku maqan inaan garab istaago oon gacanta u taago ansixinta dastuurka. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyana meel kale tegi mayso. Gogasha wadahadalka ha lagu soo noqdo. Soomaaliyana waa mid, gacanta ha laysqabsado. Raggayaga Soomaaliyeedna khilaafka dhexdooda yaalla Allaha ka saaro. Waxaan leeyahay mar walba ha laysu tanaasulo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo, awlaaddeenna dhalan doontana dhaxal ha looga tago. Isqaqabsiga raggeennu carruurteenna dhibkooda weeye.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.